Daayey inaan daayey moodi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan, balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-kaa ku aragtaan, barigii dhexe oo nimankii, ninkii nacdasha ahaa ee Yuhuudka ahaa ee dhoorka lahaa iyo ninkii dhaybarka u xidhnaa inay Maraykan wada joogaan, talana ku caddahay, talo ay ku caddahay. Oo haddadaa waxaa la garaacaya oo ay garaacayaan nimankii Ciraaq ee Shiicada ahaa, nimankii la odhan jiray dulc ee utunka weynaa, dulciyada Sacuudi Arabiya. Gaw gaw, Sacuudiguna waa naagoo waxa Yuhuuddu ay u sheegtay inuu qaato Ibraahim Koodho, isla nuclear-ka laga bacrimiyo layrka iyo waxan khiyaamaade oo diintiisa lagaga saaro, kabcadana la burburiyaba. Waa yeelaa nimanka dee khamriga iyo xashiishadda Ingiriiska ku dhintay ee siduu u cabayey, khamri iyo kiniin iyo xashiishad ayuu isku daray. Garka wadnaha go'ay, garka wadna idin go, doqolada ladinku rid. Markaasay diricya soo gashanay, salaatu wasalaatu calaa ben bay Ilaahay u sheegayaan. Duluc waa makhnuudiin khaniisiina waa yahay. Markaa Maraykan iyo Yuhuud, Eeraan baa karabaash siday ugu waday, balootaasi xabadaa soo rid car Yuhuud xabada ku soo rida Eeraan uuraage waa la tolay. Markaasay olosh shantaadaasi nimaanay kaa reebin, sharci kaa reebi maayo. Qadiyadii waa qadiyad. Halkan waxaa nala jooga oo mall-ka adduunka ugu weyn nala xitay nimankii dee boqortooyada ahaa ee Eeraan. Markaa caddaanna maaha, Carabna maaha, dee generation baa ku dhashay, kuwii ku dhashay baa dee imka odayaalaha. Markaasaa markaad weydiiso ayaa wuxuu ku odhanaya: original-kii waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Eeraan. Ha, ma nimankii Ayatollah Ruuxullah Khumeyni uu soo riiday bay ahayd revolutionka uu ku qaaday. Maalintaasaa Eeraan bini aadmi noqotay. Markii hore Eeraan waxay ahayd mukhbaarad Yuhuud gaaladu isaga tumasho tagto. Ayatollah Ruuxullah Khumeyni ya markuu dad Hargeysa kaga dhigay wakaa. Markaa waxaynu eegaynaa bal waxa ay la soo noqdaan, ila meel kale ma hayaane, ma Berberaa la imanayaayo Yaman laga tuurtuuri. Waxay sitaan gantaalo garabka la saaranayo, askala lugaynaysaba uuro. Bal wixii lagu celin lahaa, ilayna cidina iskaga tegaya, wuxuu yidhi ma qaadanaye, wixii lagu celin lahaa ayaa la sugaya, wixii lagu celin lahaa baa la sugaya. Taasi Soomaaliyay waa taasoo markaad Ilaahay wuxuu Ilaahay kuuli ka fogow aad daba gasho, geedkaad qabsataaba ku go'aya. Ilaa ginigii xumaad, ginidii xumayd ee bilaadaya airportka ahayd ayaa naga usuustotay ictiraafa. Hadda uma xaaraan dadkaas daayarada iyo waxaasay cunaan ayaa no no anagu waxay lahayn waxbaa soo socda dee. Waa hagaag. Markaa halkaasay midi maraysaa oo arrimuhu waa taa. Waa yahay, ninkii Isaaq ugu nacasaysnaayee Sandheere la odhan jiray ee gurigiisa waxa ka socdaba aan garanayna, la yidhi arrimahan amniga iyo waxbaa noo dhiiban. Ma maqashay idoor ninka uu adhiga kala quustuu geela u diraa? Adhiga kay kala quusteen baa geela loo diraya. Ayaa intuu hadlayba wuxuu yidhi: cuqaasha Ciise kama gudbi karto xuduudda. Miyaan cajaa'ib ahayn?
Mushaharkiina waanu ka goosannay. Malaha 30 30 dollar ayay qaataan. Maxaase meesha yaalla? Khiyaamada ay samaynayaan baan idiin sheegaya. Marka wuxuu goosanayaa ha goosto, waxay goosanayaan ha goosteen, laakiinse maxay doonayaan? Caqliga Hargeysa yaallaan idiin sheegaya. Nimankaasi niman Isaaq ah iyo niman Samaroona intay soo sameeyaan ayay odhanayaa Ciise iyobaa wada hadlaya iyo Samaroon. Ile way og yihiin cuqaashan ay is leeyihiin waxan iyo salaadiintan u sameeya oo reerkan baabiiya, way og yihiin. Waxaan la yaabanahay cidda arki doonta ee odhan doonta nimanka Ciise iska dhigi doonaynu sugaynaa. Gaarisa Geerisa waxay ka wadaan dee. Qofku markuu damiirku dhintay diiriye habaarlaayey, tallaabooyinka ay qaadayaan waxaa ka mid a qof aan qofkiiba ahayn in Isaaq, Habar Jeclo, Garxajis, Awal, Arab lasoo sameeyey oo odayaala lasoo fadhiisa la yidhahdo Ciise iyo sor fadhiya iyo Samaro. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Bal waxa lagu dhaqmaya eeg. Waayahay, kuwaasina waa kawa. Meeshase maxaa jooga? Meesha maxaa jooga? Waxaa jira horgalayaal. Ya waxaa jira horgalayaal Ciise oo iyagu aan Ciisena u shaqaynayn, laantanna u shaqaynayn, calooshooda iyo carruurtooda u shaqaysanaya. Waxaa ka mid ah wasiirka ciyaaraha iyo waxaane welwelada alaabtaa loo doortay iyo taliya ku-xigeenka bilayska oo layaa Cabdi Aw Muuse iyo Jirta Daahir ninka la yidhahdo guurtida. Hadda dhegaysta, nimankani bal saddexdaa horgale Ciise ma kuu noqonaya qaaradda intaa leegdega ee mar walba beenta iyo brobaganda taadhooyinka idala jiidaya? Ciise ma noqonaya oo ugaas iyo gandayaal makuu noqonaya? Ciise se wax ma ka bedeli karaa? Ninkan Colombiya meesha haystaa Jabuuti, Ciise wax ma ka bedeli karaa? Waa maya weeye. Waxaa jira niman Ciise ah oo Diri Dhabe ku dhasho Jabuuti, meelay ka xigtaan garanay, aan weligood gudeen Itoobiyaanka haysaystaanoo ku dhashay oo ku koray oo wax ku bartay oo ka shaqeeya. Wax dhiib Etoobiya ugu jira Ciise mooye ma jiro. Waxeennan kale meelahan aynu warwareegnay iyo Jigjiga, ninka Addis Ababa kala shaahaya ee warshada soo saarta roodhida Addis Ababa kule waa Ciise. Maashii saanjada ahayd ee aabbaha fitada ka geli ahayd yamusa. Marka bal horgalow horgale, bal wilwiloy, bal tali wax aan xitay adduunyada ka darajooyinkii hore Soomaaliya adduunyada ka sharcisanaayo ee naxaastan lagu tumayo Hargeysa gudaheeda ma kuu noqonayaa ugaas iyo gandayaal? Maya wey. Marka haddaad doonaysaan saddex Ciisa inaad samaysaan, ataa Ciisa Jabuuti, Ciisa Etoobiya, Ciisa Soomaaliya, lilahna wax la yaama jira waa Isaaq oo sognaay. Waad doonaysaan inaad waxaa idinku doonaysaan inaad ummaddan yeelsiisaan, idinkii maanan yeelayn, cid idinka yeelaysaa ma jirto. Gaartada ku celi. Waa yahay, ma noqonaysaa Ciise saddex qolo ma kuu noqonaya? Maya. Inagu saddex qolo ma noqonayna. Iminka Habar Awasha inoogu badan Jabuuti degta, Sacad Muuse nimanka la yidhaahdo waa Jabuutiyaan, waa Soomaaliyaan, waa Hargeysaawi. Nin Sacad Muuse Hargeysa ma ka celin karaysa? Waa su-aal. Oo ma odhanaysaa waa Jabuuti baa tay ka noqo? Inaa waa maxay waxaanu sitaa? Ma Hargeysaawi mise waa Jabuutaawi? Bal waxaad doonaysaa inaad ku sheekaysaane wixii nin Hargeysa ka wada cabaadaya Etoobiya ka wada timaadee. Marka.
Ciise aa kala qaybin karaysaan ma jiro. Nimankan aad moodaysaan aad leedihiin waa jahmad ka soo tallowday meel hebleyo, waa niman jandaari ah, waa niman France iyo meel walba iyo New Bliss oo waxaasoo go'yaal yararoo beena idiin soo xidhay. Ballanka Ilaahay carruurtiinna waa la dubanaya haddaydaan nimankaba kala bixin. Bal intaan u degaya eega Soomaaliya, Gooja Cadde iyo waxani waxay noqonayaan qarso. Way dad is garanaysaan bay ahayd. Kuwani nolol ay kugu qabanayaan ma jirto iyo meel ay ku geysanayaan. Golxof bay kaaga qaadayaan nafta. History baana imanaya. Marka waxaan idin leeyahay, welwelo waxba idin tarmaynayse, Isaaqow, carruurtiina yarka reer, weliba reer barigow, kala soo baxa. Anigu run baan idin sheegaya, way ruxmaysaa nacdashanina. Markay soo noqoto waxbaa dhici doona, waa arki doontaan. Layba sheeginaya igu soo celi, annagu garan mayno. Waa hagaag. Bal markaad iska indha tirto dad eeg, Xirsi bay direen oo kootarabaan ugu daro, ugaasku iska soo celiyey. Warde annagu isma hayna buu yidhi, ee waxaanu ishaynaa maamul halkanay, adigu guddoomiyaa tahay, dowlad baanu ishaynaaye, maxaad adigu dowladda ka tahay? Maya, xisbigeedii baanu hayo, orod inaad iska shaah iyo inta wax lasoo siiyey baa le, orod iska tag. Isagoo hunuush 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 leh. Waayo Ciise go'aan buu gaadhay. Ugaas hadlaya miyaad aragtay? Gandayaal hadlaya miyaad aragtay? Markii ay juuq iyo jabaqle ayaa waxay yidhahdeen aan samaysanno Ciise aynu leenahay. Waa kuwan le xuduudda kama ta kuwiina markay daa yidhahdeen ilegliis baa qorane, iyagu xeer bay leeyihiin, nina caara ma dheera. Haddaa idinku isguumaysataan, annagoo reer hebele, inagoo Garxajis eegnayo, wayna soo eegeenoo waanu eegnayo, waxaas kama shaqayso, waxaasi kama shaqeeyaan. Nina caara ma dheera. Ii soo dhaadhici hadday yidhahdaan, hebel halay soo dhaadhiciyo, waa lasoo golo fadhiisiiyo. Wey wuxuu la tiigsanaya waxaynaan inagu garanayn. Nin baa gaba inan biyogelinaya, hala soo dhaadhiciyaa la odhanaya, kiiskii biyogelinta lagu qaadaya. Ma leedihin idinku? Maxaa ka leedihin? Wadinka kufsanayayba. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, nacaskaa aad intaad arigii kala quusateen geela u dirteen, nabadna iyo wasiire maaha inaad xaafadiisa iyo Berbere iskaga celiye. Tani waa haraqlaysay taasi ilmaade rayaa waa taa. Oo haddaad dad islaama tihiin oo laydin soomay oo laydin salaaday, dhul aydaan lahayn oo aydaan shaqo ku lahayn, bal ilmaade rayaa, iyagiibaa dhulkii kala sheeganaya. Hargeysa sideedda xaafadood bay kala sheegtaa, xaafadina xaafadda ma wareegto, ummad kalena waa qasbaya. Meeshay caasimadda ku sheegayeen, xaafadina xaafad uma wareegto, biyaa ma kala qaataan. Ina moogaa is yidhi bal ku day waxanoo, bal waxaan isu keena siday u caayayeen. Haa, kayro iminka ay raadinayeen. Alla yaa noo soo celiya Cabdikariim Axmed Mooge, waddani buu ahaa, qof jiruu ahaa, laxjecluu kala ahaa dhulka, aabbihii baa ku dhashay, awowgii baa ku dhashay, awowgiisi kalaa ku dhashay, hoogay nooyo baalay. Waa too late wey, too late. Way qof wanaagsan idinlama joogi karaba. Tuug daallina oo mar bashaar idin xidha unbaa ayuunbaa taqaani. Xinif baa idin hor cararayaan garanaya. Bilaahi baa idinku dhaariyey ina Ilaahay qalbadda idin baabi'iyey oo aydan dan noqonayn waxaa idin hor cararaya eega. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, haddaad islaamtihiin, degaan aydaan lahayn ha ku dhimanina, iskaga soo baxa. Oo carruurtaa yaryar ee 18 jirkaa yaan la cuno la dubanay, kala soo baxa. Weliba Habar Jecloy, maxaabiis baad ka hadlaysa. Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan. Iska daa Faysal Cabdi Bootaan, wuxuu dhalayeyna dhal, wuxuu cunayeyna cun. Kuwanaan curan ee carruurta ah ee future-kooda aa cunaysaan ee aa abeesada iyo Ciise iyo golxofta ugu tala gasheen iyo waraabaha kala soo baxo. Intaydaan barooran, waxbaa ka soo socda, waxaa ka soo socdaan ogahay, waxaa soo socdaa yaab leh, waxay soo sidaa geeri, warshad suufiyaa daaran.
Baladeega layba sheeginayo, igu soo celi, garan mayno. Ilaahay haddaa garanaysaa, carruurtiina kala baxa. Taasina waa taa. Aanu gal ninkii masaajidka wax la galay ee Xamar joogay. Ninkaasi wuxuu ku celiyey, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu ku celiyey waddankii muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, dowlad muxuu ahaa, dowladda lixaad ya ayuu ku celiyey. Kampala Accord baa la yaa ayaa dib ugu celiyey, isaga oo la dagaalamaya ka ka dambeeya in uu indhe iyo dhegaba beelo. Ka ka dambeeya masaajidka ninka wax la galay Xamar, ka ka dambeeya inuu ku indha beelay waxa uu saxeexay ee uu wadamo la galay dhiil ee warqada ka dambe ka dambeeya loola soo bixi doono unbaa ogaan doontaan inaynu iibsannahayba. Ila nimankii lahaa hiraab baana leeyahay, shaambadii way xaraasheen waddankii ilaa iyo kuwii dhulkii aynu ku lahayn Yurub iyo safaarada ila dhulbu dowladda Soomaaliya dhul bay lahayd, wixiibu ula tegayo markii Xamar u dee waxba meel la deeqsiin weyday ayuu u tegayo xaraashkeeda. Iminka guryahoodii Nairobi baa la baaraya ay ka dhisteen Hawiyaha, oo sawaaxigii baa baaraya, kumamayako kumamayako ayaa laleeyahay. Waayahay, beesha lixaad, haa, beesha lixaad waan ilaawey. Waayahay, waxaa kale oo dhacay World Banki 10 wasaaradood, 10 wasaaradood oo mushaharka siin jiray uu ka gooyey. Qisadaa ma haysaa? Waxaynu meeshan wadan ma jiro, furuu ka baxa. 10 wasaaradood oo ta caafimaadka ka mid a, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, waxay oo dhan yaa hataa been idiin sheegi maayo, waa la jaray. World Banki wuu jaray, waxba kama jiraan buuri. Ya European Union way goosatay. Waxa ayaa bilaabay baladeega. Doorkii hore 9 bilood buu mushaharka askarta kala baxsada. Ilaa 80,000 oo ciidan oo militariya ayaa mushaharka qaata. Waarya, 20,000-na meelaha ma taagna. Emersontiina waa baxaysaa. Markaa Hawiye wuxuu damcay inuu xaaraan ku haysto shaambaddaa, uu wax allaale wuxuu artana muruqsado, marqsado, moofo ku cuno, wax allaale wuxuu ummadda Soomaaliyeed lahay waxna aanay ka gelin. Emerson iska fadhido, Xalana laysaga fadhiyo, Xamar ay baabaado, balaayo iyo baas ayuu ugu talagalay. Wixii uu lahaa nin iyo codna waa ina waxba ka socon waaye. Ina xagaa iyo maareeyana saasay u wareegaalisanayay iyo ninkii shuwaalada xidhnaa ee buur madow loodhan jiray. Ya taasina ilmaadeerhayaa Soomaaliya waa taa. Bal markaa waxaana daba aynu u gelaynaa maalin dhaweyto waxaynu ogeyn oo aad arkayseen gaadhi candhamaydlaah oo maayirkan dowladda hoose ee Hargeysa haysta uu qabtay, uu yidhi raashin dhacay ayuu siday. Bal hadda dhegeysta ilmaadeerhayaa, waxbaan saaka idiin sheegaya, wixii baanu soo ogaanay. Ile dadkani dad masaakiina joogo kootarabaanka kula soo hadlaya. Waayahay, gaadhigaasi dara walbaan ka ahay, abdi doona nin baa leh. Khadar baaba yidhi gaadhigan ii wad, waanu wadaayo nin maraakiib iyo hangara kule Berbera ayaa waxaan ka soo dejiyey quran iyo qashaabiirkan. Markaasaa laygu yidhi bakhaarkaa Hargeysa ku rid, ku rog, waa lay qabta. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wuu xaraash soo maaha? Waayahay, dabadeeto miskiinkii darawalkaabaa la qabsaday oo kamaradaha lagu qabanaya. Halkan waxaanu ku qabanay caynkan iyo caynkan. Wariyaa siday markabkii siday meeyi?
Ninkii lahaa meeyi, hangaradii meeye? Yaa miyaana cajaa'ib ahayn? Inta candhamaydlahan ku wareegayso markabkii keenay iyo ninkii lahaa meeyi? Waayo miskiinka unbaa miska la qabsada leh. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay kii muruxsanaayoo leh shacabka ay duceeyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa ducaynaya? Yaa ducaynaya? Shacabka aad sidaa u gelayso ee saddexda habeennimo aad cagafcagafyada la teglaya makuu ducaynaya? Yaa ma kuu ducaynaya? Waa maya weeye, kuu ducayn maaya. Taasina ilmaadeerayaalow Soomaaliyay waa taa. Waxaan u socdaa haddaba, waxaan haddaba u socdaa Isaaq muxuu wadaa? Wuxuu wado inuu xaraasho dhulkaa Ciisiya Samaroon oo kaataa lasoo dhigayaa Falastiin iyo waxaan idiin sheegayay de iyo Carabta Yuhuudda ah, qaarna laga dhigo kalluumaystayaal, qaarna beerale laga dhigo. Bayskaana hadday tahay falaashe oo waa tii 50,000 50-ka laynoo keenay toddobada Soomaaliga ku hadasho ina cidin waxa uu gacanta ka taagay taasaa ka mid ah. Uu arkay waxa ku soo socda, no anigu shaqo kuma lihi. Dabeete waa ku mooshin ku soo qaaday, mooshin ku soo qaadaa waa misxisli. Haye, waxaa mudxlo wareegaya ictiraaf wax la yidhahda maaha, waa dhammaystir, waa dhammaystir. Dhammaystir weyn. Bal waa hagaag. Markaynu halkaa marayno ee aynu halkaa waddadaa haraqlaysa ay sidaa u gashay, maxaa idin yaalla? Ma makhraatiba ahaanaysaa? Ila dal ma tihidin oo waynu aragnaa oo waxa idin hor joogaa waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Ina biixiyo idin baabi'iye baa shaar soo gashanaya, wax kale ku hadlaya iminka iyo mujrimka ahin oo asaasiqay. Salebaan Gaalla markii xitay dhuunta waxba ka degi waaye ayuu yihi wareedhe maxaan cuni karaaba, waar iga jiida meesha. Carruurtiinni yaryaraydna ee aan curanna xabadda loo dhiganayo. Shuwalena isaga tuunbaaba ku socoto oo taasuu u shaqeeyaa. Haddaan bahasha waxaa laga soo dayn kansar carooraadka oo aanu dhiig qubin ma noolaanayo. Iminka waa la sugaya, waa waqtiguu taagan yahay, way soo dhacday baasha. Marka laga soo neefiyana waa idinka arkay siduu yahay. Iminka labada ruug bay maraysaa, waa inta la geliyo sida batroolka looga soo qodaa. Intuu Ilaahay ka yaabi lahaa ee ashahaadan laa ilaahay uga kaxe, Ilaahay uga kaxe googo'ay ayuu wadaay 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 sii wadwadi mayne wala daaliin. Marka halkaasay maraysaa sheekadu. Wax idiin yaallana anigu garan maayo. Reerkan Habar Jeclo la yaadee ku hadaaqaya xisbiyaanu leenahay waxan wabaldegaankiina eega. Bal albaabkan garaaca baa umul baa hurado ubadkay daaytanaya iyadaa cunaya. Wallaahi baan meel Habar Jecla degto oo astaa koob shaha si yaroo saxalay ugu cab inaanu jirin. Qasriyo iyo fiido leela calaawiyayaal bay Hargeysa ku wataa. Degaankoodiisa wallaahi haddaan anigu soo qaaday in adeerkii run waa gaajoonaya kala soo hadlaya dhulkii aan walaal cayn kale kii hebelay. Ilaahay ma odhan, Ilaahay ma odhan. Ya dahabshilaalkan uu la wareegaya waxaynaan garanay. Ya waayahay, taasina ilmaade rayaalo waa taa. Bal markaa afartii kooneba halkaasay marayaane, waxaynu sugaynaa uun adigu nacdashu markay soo noqoto iyo Maraykan waxay la yimaadaan. Adduunyadina saasay u daawanaysaa. Nin isugayayow Anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa?